Waxaa tegay airportka, kasii daayay, waxaa tegay Hargeysa. Hargeysa nin joogay oo askari ahaa horta iska keelalaadiyay horta kowdii horeba. Waraas faqadii soomatid haa, reexamaraad soomahan haa, geeskaas mar. Dadki ila socday oo dhan waa laiga reebay, ani keligaa gees la iga reebay. Xaquuna u leeyahay ninka askariga ah, ma ahan inaan wax ka sheegaayo, mana aha inaan ka xumahay. Eelboorada aqaanaa sideedaba, airboodada ayaan garanayaa sidoodaba. Maalin dhaweyd ba arooskii Nuur Caraala u socday, Maraykana u socday, mana aadin. Sababtana waa idiin sheegaa, tan markaan dhammeeyo waa idinku xijinaa. Dadka ila socday oo dhan oo safka ku jira oo dhan aniga geesaa laii istaajiyey. Askarigaasoo idhaha soo asfaqdaadi maan ahaa, geeskaas u istaagay, geesaa u istaagay. Dadki markii la dhameeyey aqol gooni ah, dadka dee ka dega meesha way garanayaan, aqol gooni ah aniga iyo boorsooyinkaygii aana la geliyay, xaggaana la fariisiiyey. Laba nin oo security ah yimaadeen. Asad haye, warna sii, maxaa soo doontay? Marka waxaan dhahay waxaan soo doonay hees inaan sameeyo, waxaana u socdaa Cadceed, Maftuux Cadceeda sheegta markaas oo aan saaxiibo ahaynoo dee ceesh oo milix ah isku ahayn ninkaas legendka ah. Waxaa la igu dhahay marka, okay, heesta aad sheegaysid maxaa Muqdisho ugu samaysan weyday? Qacaa la iga yeersiin, mafaante? Heesta aad sheegaysid Asidow taliya maxaa Muqdisho ugu sameyn weyday? Waxaan dhahay waa sax, Muqdisho waa ku samaysan lahaa, laakiin waxaa jeclaystay siyaa ugu views badneed heestan, viewskeeda aada u badan yahay. Haa, waxaa wuxuu dhahay marka heestan aada u dhegeysan jiray, igu dhaha adaa qaada soomaan? Haa, anaa qaadan dhahay bas. Marka wuxuu dhahay qof waco, ku fasaxo, waco. Waxaan ku dhahay waayahay. Waxaan wacay markaa Cadceedan. Marka taleefka ma iga qaban xilligaas, inuu jiifaa u malaynaa. Xilli waxay iska ahayd adiga, waxay iska ahayd subaxnimeeya iska ahayd adiga. Taleefka marka muu iga qabanin, wuu jiifaa isdhahay. Marka waxaan dhahay inuu jiifaa u malaynaa, taleefka muu iga qabanin. Yar kaloo aa inta ka salaamaya oo Sugule la dhaho, Sugule, Sugulish, waxaa isla ahaa jirnay reer Suudaan. Sugulish intaa ka salaamaya, Sugulish oo banaanka igu sugaayo oo gaari wato marka isugaayo. Marka Sugule maba wacinba, Ilaahay amarkiis maskaxdeeda ma kusoo dhicinba inaa Sugule waco, laakiin waxaan isdhahay dadka contactiga leedihiin ee caanka ah kaliya wac. Laakiin Sugule nin mas-uul ah, magaalada meeqaam iyo macno ku dhex leh, haddii maalinkaas aan maxaa la dhihi jiray aan asiga wici lahaa, meeshaas mar horaa kasoo bixi lahaa. Laakiin adi anyways, markii dambe markii arkeen ninka taleefka inuu ka dansan yahay, waxaa la dhahay hees keliya u socota soomaan? Haa. Magaaladaas haddii waxyaalo kale iyo buuqbuuq kale iyo wax kale lagu arko, yaa weyle isjir aa la dhaha. Xaqayna u leeyihin nimanka askarta ah, saas xaqay u leeyihin, fahanta? Marka waa yahaa dhaa, dhib mala, aniga hooshaas keliya u socdaa, ha ii baqina. Marna Asid ha u baqina, marna calanka ha u baqina, maqli jira, marna Asid ha u baqina aan dhahay magaca. Anyways, waa lasii daayey, orod sii daayaa la dhahay. Intrigeyga liigu dhuftay qac, magaaladan galay. Magaalada qisa yaroo shactiraa igu qabsata. Marka magaalada markaa 3 beri joogay oo saaxiibkii Cadcad anagoo maalin isla joogna ah, waxaan dhaniyahow bahal cunto waxaa jirta oo canjeera, canjeeradan oo jaala jaalaha ah, magaceeda niyahow si fiican ma u garanaya, laakiin Jabuuti iyo Hargeysa iyo Boorama aada looga isticmaalaa. Cambaabur in la dhahan jecla. Yes, cambaaburkaas inaa tijaabiyo ee iga heys. 2000 iyo waxay ahayd iyo 23-kii ay ahayd adii February camal. Cambaabur aan damcay inaan tijaabiyo aan rabay. Cadceeda wuxuu dhahay gaarigaas qaado, meesha centerka tag, kasoo qaado. Magaalada dhan miiqaa joogaa? 3 beri aa joogaa. Marka gaariga marka hal wado waa umaleynaa, hal wado meesha markaas wuxuu deganaa boqolaha maa la dhahaa, boqol jiraha maa la dhahaa uu deganaa. Marka hal wado dheeraa qaade qaade qaade, hal maraas u leexane, jidka waxaa ku dhaceysaa madaxtooyada horumareysaa meel meel halkaas ii tilmaamo. Marka Hargeysa marka idinka dabageeyay taliyaale, Hargeyso waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee aan ku arkay waddo one way ah. Halka magaalo Soomaaliya aan ku arkay jid one way ah waxaa waaye waa Hargeysa. Waa Jidka madaxtooyada waa one way. Haddaad soo martid ma ku laaban kartid macnaha. Abohelow, markii aan meesha soo maray oo aan arkay in meesha maaragtay aan meeshii la ii diray ee xiran tahay markaan arkay, yacni maalmaha qaar aa la furaa malaynaa, meeshii la ii diray way xirneed, dib u laabaa is dhahay. Marka aniga GPS kaa gashaday, marka GPS ka aan gashaday, GPS ka markaa gashaday, GPS ka wuxuu i mariyay wadadii one way ahayd oo idhahay mar wadadii one way intaa maray markaa madaxtooyada hormaraya ciidanka madaxtooyada jidka iigu soo daatay niyo dhag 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 dhag, istaagaa la niyo, maxaa kaa khaldan adiga? Wadadan seesaan saan ugu soo qaadi kartaa? Niman dhalinyaro ahayn. Marka waxaan dhahay, warniyahow, GPS kana ani wadaan dhahay. Yar ka mid ah ay garta. Marka wuxuu dhahay, waraa adii meeshaan maku cusub tahay? Haa, kala celi. Maalin jimcana way ahayd, taraafiik badan ma jirin. Waxaa umalaa hadduu taraafiik jiri lahaa, waxaa umaleynaa waa laiga xabsiga madax madax u geli lahaa umaleynaa. Kala celi aa la dhaniyo, waa soo kala celiy, dhac, wadada la ii tilmaamay, hada halkaas ka bax, dhac, halkaas ka bax. Marka taasna qisadaas halkaas iga soo martana waxay ahayd halka magaalo Soomaaliya aan ku arkay waddo one way ah ani aan arkaan sheegaa. Laga yaabaa inay jirto Muqdisho, laga yaabaa inay ka jirto meel kale, laga yaabaa Garoowe, laga yaabaa inay ka jirto, laakiin aniga halka meel aniga aan arkay oo Soomaaliyeed oo waddo one way street ah aan arkay waxay ahayd Hargeysa. Anyways, heestaani aan ku soconno. Waxaan ballansaday abwaan la yidhaahdo Aamin Samadoon. Maalin aan ballansaday, markaas waxaa deganaa New Jigjiga aan deganaa, mise Jigjiga Yar aa la Jigjiga Yar maa la, mise New Jigjiga, Jigjiga Yar in la dhahaan jecla. Jigjiga Yaraa deganaa. Marka guri meel la dhaho Nanis aa deganaa, guest house la dhaho Nanis aa deganaa. Abwaankaa ballansaday. Anyways, abwaanka heestii uu iisoo diray, heestii wuu haayay, heestii iisoo diray, heestan akhri, heestii akhriyay: milgihii quruxdaay milyan dhaan, malabkii shinnidaay ma huraan, adigaa mudan ruux la muhdee. Eryadaas iskugu aadaan macnaha ma adigaa mudan ruux la muhdee, meherkaaga maxaan ka dhigaa? Waxaas waa ka helay, ani aada oga helay, aada oga helay. Hees waxay ila noqotay aan ani dalbanayo oon dhahayo sidaan oo kale iigu samee, qaabkan anaa dalbadee iigu samee inaan dhahay camal ee ila noqotay heestaniyo. Waxaan dhahay, abwaan, heestaan waxaan u dirsanaa Dab Jeceel, laxanaa u dirsanaa hadda dirsuu dhahay. Dab Jecel ninaa saaxiibnahay, aada iskugu dhownahay, boqor boqor dhale ah. Maalinkii wax haayo oo uu mud haayo, yacni second makaa maqnaanayo. Maalinkaa heestan wallaahi oo bilaahi ku dhaartay 20 daqiiqo inay iga maqneed ma umaleynayo. Yacni aan saas ugu dira, horuu kasoo saara macnaha, waana iisoo diray. Saas ugu dira, horuu kasoo sameeya, waana iisoo diray. Heestii aan qabsaday, laxanka isla markii anan laxanka ma i dhibo, laxanka waa horaan ka xifdiye, dhac, abwaankan tusay. Abwaanka waa ka hela. Cadceed saaxiibkii u tegey, waxaan dhaniyo safar aa deg deg inaa u baxaa rajeynayaa, heestaan ii kala tuur, dhac. Heestii ii kala tuuray, si muusiga uu saaray Cadceedna, war wixii dhan aniga waxay ila noqdeen next level surprise ay ila noqdeen. Heestii markuu Cadceed markuu muusikada saaray, waa la soo tagay, heestii waa soo qaatay. Inta Haboon Nuure intaa ka salaama Haboon Nuure ahaa. Markaas hees kaloo ayadan aawaday oo yaraa saaxiibnaha oo la dhaho Hatif Yare uu tumay, asagana heestaas waa kala tuurnay, waa bobsiin, dhag dhag, howraara heestaas lasoo dhigay. Heesta waxaa la dhahaa Farxad Soo Bood, Farxad Soo Bood aa la dhahaa. Heestaas kala tuurnay, dhag. Hees kaloo ayadana way jirta oo aan isla qaadnay, waxaa la dhihi jiray Rooda Kef aan isla qaadnay, ayadana way jirtay. Adi anyways, yaana warkugu daalin iyo waxaa imaaday Sweden. Sweden ayaan heestii ku kala tuuray heesta. Yani waxaa Sweden xataa markaa imaanaya, heestaas waxaa haystay one week aa iska, maya, bil aa iska haysta. Walaahi bil ma qaadin heesta. Heesta halkaas ka dhigay, shaqooyinkayga wixiyga aan ka dahsanaa iska galay, waa iska shaqaysta, howlahayga iska galgalay, iska galgalay, dhag. Heestii aan maalin aan arkay ayadoo social media yara dhex warwareegayso oo lasoo qaqaaday heestii. Marka waxay noqotay marka inaa aan markaas boobsiyo dhaqso aan qaado. Waa boobsiyo dhaqsaa heestii qaaday. Heestii markay soo baxday waa lagu wada yaacniyo. Heestii waa dadku way ka heleen, waa 1 million ee waxay ku gaartay 2 weeks aan jeclahay, 1 million ee ku gaartay. Heestii socoto Amaan dhaweed yarka Luusina sawirka la galay Khadar Yare, intaan ka salaamaa boqorkeeda, saaxiibkii qaali ah, wiil da' yar, mustaqbal fiican leh. Aan rajeynayo insha Allahu tacaala in mustaqbalkiisa horay uu usii wato. Aan rajeynayo insha Allahu tacaala in wiilkaas balwad Ilaahay ka ilaaliyo, sababtoo ah ciyaalka marka intaas la yar ay egyihiin xoogaa dad iska duufsadaa jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaya oo Ilaahay uga baryaa yarkaas inuu balwadda Ilaahay ka ilaaliyo, sideyda oo kale, sideyda oo kale Ilaahay inuu balwadda ka ilaaliyaa rajeynaya. Aniga adagaa horta waagaa tahriibka soo maraayeyna adeeg meel aan ka gaaray, ummadda oo dhan balwada isticmaalayn, halka ani aanan ka isticmaali jirin, keligay aanan ka isticmaali jirin balwad. Inaa isfaana igama dadka ila soo mara meesha ama yaqaana magarat. Anyways, wiilkaas yarka ah sawir ayaa waxay la gashay Luusina, gabadhaas intaan ka salaama sawirkii ee la gashay.
Caana waa ku salaam, waa ku salaamay.
Qalam, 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 soo dhowo walaalkii qaali.
Sawirna kula gallaan doonaynay, hoostaad nagu dhegaysatay.
Maya, sawir haddaa ila gashid iPhone aan bixinaa, iga daa walaalkay. Sawir dhan waa iska ilaaliyaa mogido.
Sheekada ku soco, inoo gadaal baa iska xisaabinaynaa.
Wiilkaas yarkaa lejanka ah Ilaaha waafajiyey inuu heesta isku soo duubo maalinkaas. Heestii is soo saaray, heestaas oo awalkii horeba iska kacsanayd, social mediaheeda buuqeeda iska wadatay, buuqeeda iska wadatay, suuqa ku jirtay, uu wiilkaas kusoo duubay heestaas. Markaas waxay maraysay 1,200,000 ayay maraysay. Maanta wiilkaas wejigiisa waxaa ku darsantay heestaas 400,000 aa ku darsantay, 400,000. Wax yar maa macnaha, 1,200,000 ayadoo ah, hadda milyan iyo waxay maraysaa 600, 400,000 aa ku darsantay heestaas wiilkaas fadligiisa macnaha. Okay, wiilkii maalin waxaan arkay asaga oo isla joogaan marka Luusina oo live isla saaran yihiin. Cid isoo qasabtay ma jirin, cid dhegta isoo qabato isoo jiida ma jirin, cid idhahda ilaa ilaa sidoo kaale ma jirin, cid ibariday ma jirin. Anigaa soo qabsada liveka, anigaa wiilkaas yarka ah la jeclaaday inaan mobile iPhone ah u iibiyo. Aniga ayaa sababtana wax kale ma ahayn, aan idinka kala boodin. Wiilkaas yariiska ah waxaan arkay isagoo yacni dhahayo taleefonna ma haysanin, taleefankiina sawirka iiga qaada, iisoo dira. Markaa waxaa jeclaystay aniga isxilqaankeyga iyo dadnimadeeda. Aniga heesta dee way socotay heesta, dadka dhan way wada qaateen. Inaa cunugaas yacni u abaalgudo oo thank you dhahaa ay iga filneyd, ma garat? Wiilaalkii waa mahadsantay ama sawirkiisa soo qaataa iga filneyd, wiilkaana u mahad celinaya, intaasaa iga filneyd, ma fahamta? Laakiin garasho aniga aan iskartay iyo ma aragtay walaalnimo, ixtiraam iyo qadarin aan u muujinayo, anoo cidna i qasbeynin, cidna qori iyo igu haynin, aan wiilkaas yariiska ah inta live soo qabsaday ah waxaan dhahay weliba laba danayn aan iskugu daray. 3 bremia oo cunugaas 20,000 gaari la'aa, oo heesta ay qaraxsan tahay, oo hees ummadda oo dhan isku duubayaan, oo hees Qadar aan kasoo aragnay la dhahay, 3 maalin oo cunugaas 20,000 maraya. Laba danayna iskugu daray. Labada dana iskugu daray waxay ahayd inaan dhahay wiilkaas haddii aad 100 gaarsiisaan, waa oga Soomaalida in la careeyo ma jeclaan qofkana, hadduu mar 100 iska gaaro asaa hore iskaga soconayo. Waa awood inaan 200 dhaho, 300 dhaho, laakiin Soomaalida haddii aad careysid oo carar wir haddaa ku dhahay Soomaalida, macnaha hal mar ay isqabsanayaan, ma garat? Hal mar ay saas u wada boodayaan. Soomaalida si fiican aan ku garanaa, weliba ciyaal Xamar, carar weligaa ha ku dhihin.
Dee banaan Heesaha gaada waxay noqdeen meel laga qadayay, maaragtay?
Weligaa Soomaalida.
Qofka dambe ee heestaa intuu iska duubo suuqa soo galo, isaga maxaad u ballan qaadaysaa, fanaan, maaragtay?
Gadaalan ka sheegaa qalabo, gadaal ay dhiiqayn aniga ay dhiiqayn.
May hadda waxaaba rabay heesahaaga inaan dib u loo baaro. Heestii ugu dambeysay soo qaaday baan rabay inaan trendiga kaga soo qayb galo. Dee iPhone iyo
Heestaas heesa Axmed Madoobe u qaado waa, heestaas heesa Axmed Madoobe u qaado waa.
Ma heestii ugu dambeysay?
Kartaa trend wax weyn aa lagu ballan qaada haddaad trend kasoo dhigtid. Aan dhamayo.
Waay.
Anigoonan cidna markaas aan i qasbaynin, wiilkaas laba laba iskugu daray. Ani waa awood inaan dhaho heesteeda qofkii aado, haddaa heesteeda aadiin oo 2 malyan gaarsiisiin, wiilkaas waxaa u ballan qaadayaa maxaa la dhihi jiray, mobile iPhone ah. Waa awood inaan dhaho, laakiin ma dhihin. Waa awood inaan dhaho aniga haddaa kor ii qaadiin oo i gaarsiisiin 200 ama 300 ama ka badan, wiilkaas teleefon u qaada, anaa isku daneynaya. Markaas waa awood inaa dhaho, waa ku cariiri kara Soomaalida, waana sameynaan, waa aqaanaa, laakiin ma dhihin. Waxaan dhahay wiilkaas haddii aad kor u qaadiin oo aad gaarsiisiin darajo, darajo intaan kaa salaama darajo aan.